Maxkamaddaas alle oo cadaalad fala oo hal qolo keliya yaan maxkamaddu fiirin, hal tuug keliya yaan la fiirin, ee tuugada Cismaan Maxamuud iyo tuugada Cumar Maxamuud iyo kuwa Ciise Maxamuud, kuwa iskuliisa lagu qoro. Intaas qodobkaas kaga baxaya far waaweyn wax idinku dhigo. Qodobka labaad dul istaagaya waxaa weeye, xalay meel madala oo reerka munaafiqiinta ay Maxamuud Sanaa u badan yihiin, siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda joogaan, ayaa gabadhaani hadal tiri. Hadalkaas waa kan ila dhegeyso.
Canshuur bixiyaa baanahay. Waxaa laga yaabaa Nugaal deegaan ka baaxad weyn inaan ka soo jeedo, kaa dhaqaalo badnaa, kaana population badnahay, taxpayerna aanahay. 24 sanana tolku yuu kala tegin oo dadku yaan la kala go'in, hartiyaan la kala tegin baan ku jirnaa oo indhaha laga eegayaa. Adeertara hadday tagto, nin walba deegaan leh, dadna leh, alla ku beer. Dalkan dimuqraadiyad buu aaday, waa inaa aqbashid. Sidee rabtaa berri inaa cod iga heshid? Wiilal yar yara aniga wiilasha caawa halkaan laga xusay, ilmo Cismaan Diyaano, we are same village, Boosaaso, Ridwaan baa ka wada nimi. Aniga waxaan u arkay markaygii hore niman aqoon-yahana active dalka wax ka qabtay, iga mudan inaan codkayga siiyo maanta. Laakiin no, cause of waa lagu yimid, ka deg baa lagu yidhi xilkan. Dowladnimadu waa law and order. Haddaa law and orderka u hoggaansami weyday, inaad ersee rabtaa berri intaa xisbi shaati usoo gelisay inaad codkiga heshid aniga? No way, cause of 20 sanaa lagaa rogi la'yahay. Xero ah agaasimo ka tahay. Xeradu maaha ilmo hebel hebel magaceedu maaha, waa Puntland Security Force. Puntland oo dhan bay u dhexaysaa. Ka deg haddii lagu yidhi oo aad diiday, see rabtaa maanta berri inaad cod igaga heshid aniga? Anuu mahoobiyaan codkayga ku beddeshaa iyo in madaafiic la ii qaybiyo, shalaa la ii qaybshee, ma codkaygaan isku gubaa? No way, ma isku gubi karo. Adeerayaal, caqliga aynu furno, maskaxda aynu furno. Waa inaynu aqbalno dalkaanu waa guuray, nidaamku u guuray, waa inaynu aqbalno.
Waa tahay, gabadhaasi waa gardhigat. Waxay tiri, war gobol baan leeyahay, gobol baan degane, hartigaa iyo majartaankaasa ka mid ah, gobolkay waa igu filan yihin, bado iyo dekada waa haystaa, dhaqaala waa haystaa, bal kuwa kan hadda lasku haysta waa ka tira badan, waa ka tira weyn yahay, waana ka ballaar badan yahay, waana ka xoosaar badan yahay. War maa 24 sana waxaan leeyahay bay tiri, yaan amnigaan lagu kala tegi. Reer baana tarahayagii iyo ma kuwii hoobiyaha ila dhacay iyo kuwa tira raadinaya ayaa isukay haystay tiri. Waa Maxamuud Saleebaan. War ilma adeerayaalow oo ilma adeerayaalow, war sidaan gabadhaani jawaab yaa u haya hadalkeeda, hadalkaa gobonnimada leh ee garnaqsiga leh? Gabadhaasi waa akhroon tiri, Gardafuul bay degtaa, gobol bay kaliya degtaaye. Gabadhaas hadalkii ay tiri yaa Maxamuud Saleebaan ah oo munaafiqiinta yadaan ah oo ka jawaab bixin kara? Maya, ma jiraan qof ka jawaab bixin kara. Okay, ma nagu jirtaa wixii aan khaladnay 24 sano iyo dadka aan xoolahooda dhuuqayno in aanu maanta ka xishoonno oo aan ka hor wareegno oo aan taladooda qaadano? Ma nagu jidha? Ma og tihiin maanta markii la yidhahdo Puntland waxaa la og yahay waxaa ugu hub badan oo ugu haddii aan la ku reeyahay technication, haddii la yidhahdo hub la isticmaalo dabaabaad ugu dabaabaad badan waa Reer Maxamed Ciise Axmed iyo Cisaan Axmed. Xagee ka keen dadka miyaa ka lacag badan? Hubka miyaa gooni nagu soo dega? Horta su-aashaas weydiin, ma hubkaa gooni nagu soo dega? Ma warshad hubka samaysaan leenahay? Ma warshad dhaqaalaha samaysaan leenahay? Maxaa ummadda dheerna? Waxaan dheernahay anaa kuu sheegay. Tara kasta midkii fadhiista markuu 4 sano ama 5 sano fadhiyo ayuu wax allaala wixii dowladnimada iyo canshuurta ku soo galay ayuu halka kala baxaa. Tarihii kanaa la gaaray, waa soo fadhiista, 5 sano ummadda u khudbeeyey, canshuurtii Majeerteenka iyo hartigaas iyo Daaroodkaba ka aruuriyey, hub buu ku gatay, technica lagu gaday, haddii ala ku dowladda askari baa la yidhi. Maalintii mandate ka dhacayna hubkaasi hub waxa weeye Cumar ama Cismaan ama Ciise. Warqoodhiin iyo xeradiin iyo xiintiin miyaa wax yar oo yaxyaxa nagu jirin? Saddex madaxweyneyaasha annaga isku kala bedelna, caasimadiina annagaa fadhina. Dadka lacagtaan canshuur ahaan ooga qaadnay waa canshuur maaha, waxaas waa baad baa la odhan karaa. Hubka lacagtaan kala lacagta aan macnaha hub kala baxnay ayagaan ka qaadnay, ayagaan kusii baadaynaa. Ayagaan maanta waxaan la hortaagannahay waa tarihii ree hebel baan la hortaagannahay. Waxaan ka hor joognaa inay cod yeeshaan oo haddii alla ku reeya dimuqraadiyad u dhaqaaqaan oo ayagu codka inayna dhaafin karaan. Ilaa waxaa ognahay nala dooran mayo, waa is ogna.
Haddii maanta la yidhahdo one man one vote la yidhaahdo oo one man one vote xalaala la helo, nala dooran mayo. Waxaan nala dooranayn waa tuugadii tuugadu dhashay baana munaafiqiinta ahaa ee dadka lacagtoodii iyo hantidoodii iska guran jiray ee maalinba reer la dhaqaaqi jireen baana. 24 sano waa muddo badan, waaye waa muddo badan. Dadku waxay yidhahdaan Maxamed Siyaad Barre 21 sano buu dad haystay oo dictator ahaa. 24, 3 sano Maxamed Siyaad Barre dheer, 3 sano baan Maxamed Siyaad Barre dheer. Maxamed Siyaad Barre dadka wax buu tari jiray, lacag ma hubka iyo hantida iyo lacagta mama dhici jirine, laamiyuu u dhisi jiray oo shaqa ay wada haysteen. Maxaan maanta siinaa anagu? Wiilka dishiisa halkaasu fadhiya, anaa waxaa loo hortaagnahay waa tarihii reer hebel kii Dhulbahante. Dhulbahante waxa Somaliland maxaa u geliyey? Mogna waxaa u geliyey waa damac xumo, dawaca daanyeerada wey, dawaca daanyeerada halkaa la fadhiya wey. Waryaaya, dadku waa annagoo kale. Inta adiga damiir leedahay buu ninka raggaa damiir leeyahay. Waxay xeerinayaan waa tolnimo, waxay xeerinayaan waa amniga xogaaga la haysto, waxay xeerinayaan waa dhalashada. Laakiin hadday ku dhahaan naga tag, naclad baa ku dhashay, nama xukumaysidi, maxoog baa ku leedahay? Yaa xoog ku xukumi kadhaa? Cidna kuma xukumi kadhi. Ilmaada reyaalo, caasimadii Garow aan lahayn waa ku fashilanay. Kow aan ka tashanay meeshaan geyn lahayn horta oo Carra Maxamuud Salaam bayaan laga dhigi, Carra Maxamuud Salaam bayaan, sababtoo ah cid waxna kala dhihi kadha beri ka maalin oo tag dhihi kadha waa khalan tahay, xabadda nabadda dhulka dhihi kadha aan u dhiibano, ama Warsagale ha u dhiibano, ama Siwaaqro ha u dhiibano, ama Dhulbaanta ha u dhiibano, cid waxna kala dhihi kadha ha u dhiibano, annagu marti u noqono. Ila iimaan annagu iimaan lawayaal baan noqonay aanu. Waa kow. Tan labaad, ilma aryaal, tarahan iyo waxaan iska daysaan, codka shacabka kalsooni ku qaba, codka shacabka kalsooni ku qaba, aamina ummadda wax kaga raadso codka taanti layma codkaa kaga heshi kagaba heli.